Muddo 20 sanaan garoob ahay, saa wax u kala shaandheehay, kankii amooyahay sariirta le dadku dhexdhabi jiray, dhalinyaro kasta oo fiigay 20 sanaa laygu gaaray. Markaan 20 sanaa joogaa, marka halaanka bacdina ma ah macquul ba ina 20 sano sii joogo, meeqa cilmaan dhali lahay saacadan? Marka wax qiyaasaa la rabaa yaa macquul leh. Marka laygu soo xiriiri nimankan u baahanay. Nimankan waayeeladan ku heystaa alaa inaan joogna qalad waaye. Soomaaliya, gabar Soomaali ahay, 20 sano inaan garoob noqdo macquul ma tahay? Idinka taa ka xisaabtama xiskiina. Nimanka u baahanay oo gurdoonka, ana calafdoon baan ahay. Dee waa kaasaaye, baasha laysku soo walwalaaqa idinka, sababtoo ah because anaa daali markaan tacbaanaan joogaa ma aho, saan 20 sano rooraay rooraay waa daali. Marka dhalinyaro idinka dhanka jukeeskaa ku fiican tihiin, mana la xaqiiri karee, laakiin jeeb xanuuna iska jiro, waa ujeediin xaaladda, ma fahanti? Saasaa xaal eh. Marka Soomaaliyey, gabar Soomaaliyeedaan ahay oo Muqdisho dhinac ka joogto. Marka wiilashaan yaryar waa ku mashquulay, waan ku daalay, madax xanuun, stress xagga iga dhig. Waxaan u baahanahay nin waayeelna ahayn oo laga tegin oo macquul ah, 50 sano ilaa iyo 60 sano, oo kala kacsan oo isdhihi kara markaan waa ku dhaqan karaa, dhanka jeebkana ku fiican, dhanka sariirtana ku fiican. Marka asxaab, haddaa aragti igu soo xiriiri, aad iyo aad oo u baahanahay, dhulkan u jiifaa. Nimanka waayeelka le barwaa, macnaa dhalinyarada goosahay dadka jijibiyaan. Marka dhalinyaro waa isoo bahdileen, hadda dhalinyaro dhan marabo. Waxaan u baahanahay 60 jir ilaa iyo 50 jir. Haddaa isdhehaysidna sariirta wuu ku fiican yahay, jeebka wuu ku fiican yahay, ish Allah eh. Haddaa aragti igu soo xiriir, anaa u baahan, dhulka u jiifaa, iga gaarsiiya wixii daacad ah. Ani iga nin oo masuq maasuq wado iyo beenlow eh ma rabaya. Horta nimankan oo dhalinyarada waa taqaanaa, waa iska dhib badan yihiin. Wax laaya macni eh waa lagu dilaa, wax laaya macni markaa isdhehays wax oo nah lahayn waa lagu heystaa. Marka waxaas dhan maraba khiyaarkii nadiif, ninkan maskaxuu heystaa, nin weyn waaye, waa is anficaysiin. Marka nimankan yar, nimankan isku maskax ma aha. Dhalinyaradana ani aadan aga baxay, jabigooda ma jecli. Nimankan waaweynkan ku heystaa. Nin dhalinyaro horta waxaan ku diiday, horta galabtii wuu qabaysan, is carfinaa, banooni oo aada, habeenkii waa imaana, inuu kaa shaqeeyo oo diyaar u yahay. Ninka odaygana waxaa waaye dhan walba ada jeceshahay wuu yaqaanaa, sariirta nidaamkeed wuu kasaa, dhanka dhaqaalaha guriga wuu yaqaanaa. Oo dhalinyaro jugdhawoogan jugdhawoogan keligiis wax mataraya, naagta nafay leedahay, waa inay nasataa, ma fahanteen? Hataa jimca gaad hataa iska ahaado, laakiin muhiimaddu waxa waaye inuu dhaqan fiican laga helaa oo laga nabad helaa oo nidaamkiisa iyo jawigiisa oo saxsan yahay, ma fahanti? Marka nimankan oo ka dhac ka degtay aan maba jecliba. Marka sideedaba guur waa soo arkay, marka aniga nimankaas aad ma u jecli. Marka nimankan waayeeladan rabaa hadda inaan isku dirtaa reel ninkii igu fiican. Markaan dhahay ninkaana kugu fiican, ninkaasaa ku heystaa bani. Nimanka aan dalbadayna waa ilaa 50 ilaa 60. Hadday rabaan jimca gaad ha ahaadaan, hadday rabaan habeen kasta ha ii imaadaano, muhiimaddu inuu ani dhaqan karaa ninka, ma fahanti? Hadday rabaan nimanka naagaha qabaano saddex, labo ilaa hal, aniga nin dhaqanayo bisaa ii daran. Markaan dhaqanaan diyaar u ahay. Marka waxaan idin leeyahay, nimanka waayeelada ah dhankeyga ha soo fiiriyaan, ninkii dhaqan rabo oo nidaamsan oo Ilaahay ka cabsanaayo ha laygu soo xiriiriyo. Nin dambe oo dhalinyaro ah maliigu ogo, jug iyo jangalaf waa kasoo daal, dhinaca sariirta ma u baahani. Nin oday ah oo i dhaqanaya rabaa, jug waa kasoo daali, ma fahanteen? Marka nin oday ahoo i dhaqanayo, maasha Allah, oo iska xoogsan aan u baahanahay. Nin dhalinyaro waa kasoo daali, mana u socdi. Ninkii ana ii baahan oo duq oh markaan isdhahay waa tataafi kartaa, ha igu soo taafa, ani anaa u baahanay. Isbuuci ninkii horta anaa dhaqaaleysanaa, inaan dhaqaaleysan inay xaq igu tahay. Isbuuci saddex mar, laba mar nadiif waaye, ma fahante? Laakiin maalin kasta Ilaahay keeno qash waaye aqay. Waxaas ninka joogoo ka dhacay, ninka inuu xamaasad lahaa markii ficiisa oo la shiraayo kale inuu soo nuuraa. Maalin inuu nin maalin kasta ka dhacsan yaa raba? Ninkaas ma raba ani. Nin aan dhaqaaleysanayo oo dhanka sirta baalka oo macquul ah u baahanahay. Horta dhalinyaronimo waan soo arkay waxay tahayne, waan kasoo daalay. Markaan odayaashaan ku heystaa, odayaashaan I love you ku ahay, odayaasha laygu soo xiriiriyo, ninkii guur daacad way hala ii keeno. Markii ninka odayga ah haddaa aniga aan raboodo oo aan maadaama ani dalbaday, horta ninka waxaan dhaqaalo ku xiraayo ma jiraan. Siday caadada ahayd oo Soomaalida kasii jirtay, oo ina waalidka iga doontaa oona isoo doontaa oo aan isguursano, intaasaa muhiim ii ah. Wax dhaqaalo lahaa iyo ma jiraan meesha. Dhaqan haddoo imaado dhaqaalo horta oo maanta isku xujeynayo ma jirto. Dhaqanaan dalbaday soo maha, saasaan rabaa. Marka aniga muddo 20 sanaan garoob ahay, saa wax u kala shaandheehay, kankii amooyahay sariirta le dadku dhexdhabi jiray, dhalinyaro kasta oo fiigay 20 sanaa laygu gaaray. Markaan 20 sanaa joogaa, marka halaanka bacdina ma ah macquul ba ina 20 sano sii joogo, meeqa cilmaan dhali lahay saacadan? Marka wax qiyaasaa la rabaa yaa macquul leh. Marka laygu soo xiriiri nimankan u baahanay. Niman odayaal ahoo jaganti ahoo kala kacsan oo libiska soo saaraya, xoogsan oo nidaamsan oo Dheefsano kaale aragaan rabaa 50 ilaa 60, nin ka badanna makaa rabaya, 50 ilaa 60. Haa, ninka doorabo naag kow, laba, saddex, afar qaba doorabo. Nin midda koowaad aan u noqdo, midda saddexaad aan u noqdo, midda afraad aan u noqdo. Ya ninkay anaa dhaqanaa, anaa dhaqaaleysanaayo, ma fahanti? Anoona anfacaa. 60 ilaa 50 ka badanna ma rabi. Nimankan waayeeladan ku heystaa alaa inaan joogna qalad waaye. Soomaaliya, gabar Soomaali ahay, 20 sana inaan garoob noqdo macquul ma tahay? Idinka taa ka xisaabtama xiskiina. Nimanka ubaanay oo gurdoonka, ana calafdoon baan ahay. Dee waa kaasaaye, baasha laysku soo walwalaaqa. Idinka nin dhaqanaya raba macquul 20 sano ka bacdi ma joogi, 20-ka labaatankiis kale waayeelaan ba dhaqanaya. Had kastoo labadoo saddexdoo iga soo bixiyay. Horta nimanka odayaasha ee niman waxaa jiraan qaacimiin ah iyo niman fiican. Anaa maadaama hadda nimanka qaacimiinta Ilaahay ma ka tuuginbo, nin macquul aho waxaan Ilaahay ka tuugay oo Ilaahay ka cabsanaya, naag dhaqanaayo, awlaadii loo dhal rabo, intaasaa Ilaahay ka tuugay. 60 xilligoo isoo dalbado oo guuraan diyaaro ay gabadhaas soo araba laygu xariiri oo dhaho, wallahi subxi Allah ka dhiga diyaara ahayn. Ya jacna ma dhahay, hor le ka aroosa, sababtoo ah because anaa daali markaan tacbaanaan joogaa ma aho saan 20 sano rooraayo rooraayo waa daalde. Marka dhalinyaro idinka dhanka jukeeskaa ku fiican tihiin, manin la xaqiiri karee, laakiin jeeb xanuuna iska jiro, waa ujeediin xaaladda, ma fahanti? Saasaa xaal eh marka.
Kollejka barashada culunta caafimaadka ee Mama Aamino.
Maama Aamina College of Health Science waxay u diyaarisay bahda jecel barashada culumta caafimaadka dibloomooyinka kale ah pharmacology, midwifery, nursing, nutrition, public health iyo laboratory. Sidoo kale barashada aas-aaska caafimaadka oo loo soo gaabiyo basic health oo loogu talagalay in lagu soo saaro ardayda ku cusub barashada cilmiga caafimaadka, isaga uu ardaygu baran doono 12 buug, waxa ayna ku bixi doonaan afka Soomaaliga. Isqoristu waa ay socotaa, ka faa'iidaysi wacan.
Maama Aamino College of Health Sciences wuxuu xarumo kala duwan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye. Muqdisho markii aad joogto waxaa si gaara ugu heli kartaa degmada Dharkeynley, gaar ahaan wadada Suuq Boocle dhinaca Dahablaah, halka degmada Hodanna aad ka heli karto wadada Cabdiqaasim, dhabarka dambe ee Jaamacadda Muqdisho. Afgooye waxaa ka heli karta xaafadda Waanjeel. Maama Aamina College of Health Sciences wixii faahfaahina waxaa kala xiriiri kartaa telefoonada lambar ee kaaga muuqanaya shaashada. Maskaxdii caafimaad qabta ayaa waxbarata.